Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda meel walba ay joogaan, chemistry form four-ka su-aalihii ayaa habeen maalin dhawed sheegayn. Lambarka xoogaha ardayda badana waxay soo sheegeen, ustaad, lambarka inuu qaldan yahay. Lambarka saxda waa kaasa. Xoogaha hal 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 nambar ayaa laga tagay, qaabkaas ayuu idinku soo shaqeyni waaya. Marka nambarka saxda waa kaasa shaashadeeda kaga muuqanaya. Su-aalaha aan soo dhigi jiray habeen kasta waxay ahayd, wuxuu noo marayay page-ka 40 su-aalaha ku yaalo, oo runtii in aan qeybta double bondiga alkeneska ka bilaabna ballantahayd. Marka arday badan waxay soo jeediyeen codsiya in su-aalaha laga jawaabo, maadaama YouTube-ka lasoo dhigayo xoogaha problemka oo ah ardayda sugitaan iyo waxa ay ku qaadanayso waqtigan iska gurayo. Su-aashan waxay noqonaysaa su-aasha 22, waa "Write the IUPAC name", isku dhisada in la magacaaba. Horta buuggan runtii dad badan ayaa ka faa'idaystay chapterkan, welina howsha way socotaa. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa waqtiga dhow in biologyga form four-ka saddexda chapter ugu horeysa ama labada chapter ugu horeysa inaad habeenka Axadda ama habeenka Siniinta inaad heshaan, kadibna haddana biology chemistry aan ilaa chapter 4 aan dhameyno. Marka howsha waa iska badan tahay, insha Allahu tacaala. Lambarkan marka oo hadda shaashadeedii ka muujinayay inaad la soo xiriirtaan wixii ku saabsan su-aalahan iyo jawaabahooda, lambarkaas ay kala xiriiri kartaan. Ardayda badana lambarkan marka meesha la marayo waxay inta badan soo wacaan nambarkan Ustaad Kimiko, laakiin nambarka Ustaad Kimika inta ka leexataan oo barnaamijkan wicitaanka ama waxaad kala xaajooni kartaan nambarkan oo halhalka ku jiro, hal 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 oo 46 u dambeysa. Koorsiga caadiga la bixiyo iyo macluumaadka kale waa lambarkan caadiga, laakiin barnaamijkan su-aalaha waxaad ka heli kartaan oo la xiriiri kartaan nambarkan ayaad ka xiriiri ka xirtaan, si marka lambarkan ardayda online-ka ayaa oo casharada ku qaato uu gaar ugu noqdo, laakiin ardayda kale Soomaaliyeed nambarkan ayaa xogta ku heli karaan. Waxaad hadda jeer nagala socotaan channelka Ustaad Kimiko YouTube channel. Marka su-aashan marka waxay tahay inaan magacaawno saddex carbon waaye, double bond ee ku jiro waa propene. Kanna halka laga bilaabayo oo labada dhinacba waa isugu mid. Marka carbon two iyo carbon three ku dhegan yihiin, laba methyl waxay noqonaysaa 2,2 dimethyl. Double bond iyo carbonka labaada ku jira waa two butane. Intaas la fahnay. Su-aasha kale waxa waaye isku dhiskan inaan magacaawno A e B ka kooban. Markaa fiiro labada isku dhis horta waa isku mid, ustaad. Labo waxaa kaloo laga doonayaa inaan magacaawno, hal xabaa magacaabana. Kan kale waxa ku qoran ujeedaa waa isla kan a las ka soco, oo waxaa ula jeedaa marka labadan structure waa isku mid. Marka kan markaa rabo inaan magacaawno wuxuu noqonaya one two three four one two three four. Markaa dhahno, marka haddaa dhahno 1 2 3 4 5 oo longest chain inta soo raayso, waxaa waa double bond kuma jiro. Marka midka double bond ku jiro ayaa longest chain noqonayo. Kana branch marka two ethyl one butane ayuu noqonaya. Kana waa lamid. Marka jawaabahan waxaad ka heli kartaa nambarka idiin sheegnay ee 46 u dambeyso. Nambarkaas iyo warbixin ka doonta. Ardayda ka faa'idaystay programkana waan u mahad celinaynaa. Kuwa kalena waxaan filaya inay ka faa'iidaysan doonaan. Su-aasha chapter review questions, tusaalahaan kale haddaad tagtaan, waa page 55 ilaa 57 ku taala. Su-aasha koowaad waxaa waaye: "Name", magacaabo, "and draw the structural formula for the smallest alkanes", alkaneska ugu yar afarta ugu horeysa. Horta kuwa markaa magacaawno waa methane, mujida waa methane, ethane, propane, butane. Marka laga hadlay structureska, saddex structure ayaa jirto. Kan waa structural formula. Marka structural formula, display formula, hal carbon afar hydrogen, laba carbon lix hydrogen, ethane, propane iyo butane. Su-aasha labaad waxaa waaye, waxaa yidhahdo: "What is the main component of natural gas?" Natural gas waxaa ugu badan marka curiya yidhahdo methane. Su-aashan waa su-aalihii oo exerciseka aromaticska uu wato. "Write the IUPAC name of its structureska" inaan magacaabno. Kanoo kale one branch uu leeyahay, branch la magacaabi jiray, kadibna benzene aan ku darayna, bromo benzene. Kan wuxuu wataa ethyl C3 oo methyl ah, branch la magacaabaya waa methyl benzene. Waxaa kaloo ku aragteen common names marka la magacaabay in la yidhaha toluene, laakiin ogow meesha waxaa lagu weydiiyey waa IUPAC. Kan markaa fiirno waxaa ku dhegan laba chlorine, carbon one iyo carbon one, one two three. Cafwan, inta waxaa laga rabaa three. Ardayda meesha la socdaan, inta three ayaa laga rabaa, 1,3 dichlorobenzene, 1,3 dichlorobenzene. Marka su-aalahan qaabkaas ay ula socon kartaan insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahina nambarka shaashadeedii kaga muuqanayay 46 u dambeysa ayaad la xiriiri kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.